Ciidamada Jubbaland ayaa go'doomiyey Cabdirashiid Janan oo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya u xil saartay Gedo inuu fowdo iyo qalalaasyo oo ka bilaabo. Ninkii Janan ahaa gacanta ciidanka Jubbaland ayuu qarka u saaran yahay inuu galo. Siyaasadda uu Axmed Madoobe la ciyaaray Janan iyo dadka degan gobolka Gedo qaabka ay Jubbaland ugu hiiliyeen, alla ilahay waa filawaa, waa filawaa. Tanoo kale waa mid taariikh ahaan inoo dhinayd. Maskaxda siyaasadeed ee uu isticmaalay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo xaaladda gobolka Gedo qaab uu filayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn. Waxaa la yaab noqotay shacabkii lalahaa qabiil ha lagu beero oo ha laga hor keeno maamulka Jubbaland nidaam qabiili ah, dhammaantood Axmed Madoobe taageersanyay. Waxaan ula jeedaa beesha Mareexaan. Mareexaankii layslahaa ha la kiciyo sidii loo kiciyey sanadku markuu ahaa 2013, teeramkan teeramkii ka horreeyey, oo isla Xasan Sheekh Maxamuud intuu Mareexaan dhegta ugu sheegay ogaadeen waa cadow, Barre Hiiraale la adeegsaday, kadibna dagaal dhacay. Wejigii labaad baa la doonayey in la sameeyo mar kale 2025, laakiin Mareexaan waa fakeray, waxayna taagayeen annagu Jubbaland baa nahay. Dadka degan Beled Xaawo oo beel ahaan uu ka soo jeedo Cabdirashiid Janan ayaa hormuud u ah in lasoo afjaro qorshaha Cabdirashiid Janan uu gobolka Gedo u tagay. Ninka miskiinka ah ee Janan, dadka degan gobolka Gedo waxay u yaqaanaan gondom, markii la doono la isticmaalo, markii dantii laga lahaa la gaarana la iska xoro. Sababta loo leeyahayna aflagaado ma ahane, waa dhaqan isaga looga bartay. Mararka qaarkood markaad dib u raacdo xitaa Janan waad la yaabaysaa. Kuwa uu maanta xabadda ku ridayo, uu la dagaalamayo, isagaa afkiisa ku ammaanayay intuu reer Gedo hor yimaado, isagaa lahaa Jubbaland, isagaa lahaa Jubbaland ha loo hoggaansamo, isaga ayaa ku dhihi jiray maamulka keliya ee Gedo ka go'an inuu garab istaago waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan haynaa maqal iyo muuqaal, waxaan haynaa dukumentiyo caddaynaya inuu shalay Axmed Madoobe ee garab taagnaa, maantana uu Axmed Madoobe ka soo horjeedo. Qofku haddii afkiisa iyo dhegtiisa aysan ismaqal, waa ceeb inteeda la eg.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا إلهي baa mahad iskale tabaaraka watacaala. Bacd Allah waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada iyo maamulada iyo xildhibaanada dhammaan diyaar ku ah howlgalka ama shaqada ee ka dhanka ah ee gumaysiga ama fikriga qalloocan ee lagula dhaqmahayo dowlad goboleedka, shacabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan nidaamkii ay ku heshiiyeen ee shacabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiinteeda intaba. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo ahamiyadda shirkiyga jaraa'ida ugu ballaaran uu yahay mas-uuliyiintii ama musharaxiintii Soomaaliyeed ee xalay ka hadashay magaalada Muqdisho, dareenkii ay muujiyeen waa uga mahad celinayaa. Xaqiiqiya niman Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo uu dhibo dalkooda, waxa dhibo mas-uuliyadna dareemayo, fahmahayana, danaynayana Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo wanaag iyo waxaan walaalow ahayn Soomaaliya inaysan iskula socon karin, la ilaaliyana dastuurkii.
Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh oo xaaladii Beled Xaawo, xaaladda guud ee gobolka Gedo, qorshihii maamulka Jubbaland aad baan u falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaare Xamsa ayaa qorsheynaya sidoo kale haddii uu Janan ku guul daraysto arrinta Gedo in telefoonada laga darsado. Waxaa dhici doonta isla maanta xitaa laga baqdin qabaa inuu labada dhinacba ka gubto ninkii Janan ahaa. Armay dhacdaa inuu Kenya u cararo, ilain wax wejiya oo Muqdisho u yaalla haba yaraatee male. Bahdilka Janan lagu sameeyey oo dadku aynan ku baraarugsanayn baa jira. Xilka loo magacaabay ma aragteen warqad caddaynaysa? Dhagaha keliyaan ka maqalnay, war suuqeeduna u badan yahaye. Magacaabista Cabdirashiid Janan maxaa khudba sire looga dhigay? Maxaa loo qariyey? Waa su-aal kaloo isweydiin mudan. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo marxaladda weerarkii Jubbaland quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkan waxa uu xambaarsan yahay guul laga gaaray kooxdii iska tuurka Damujadiid. Fadlan inoo hiili, waxaad noogu hiilinaysaa dulmiga si aynu uga hortagno. Muuqaalka like noo saar, noo hiili, videoga share garee. Garab istaaggu waa muhiim. Annagu qabyaalad ma shaqo kuma lihin, siyaasi kuma taageerayno ilmaadeernimo, Ee waxaanu ku taageeraynaa gardarrada lagu hayo. Waxaanu garab siinaynaa dad shacaba oo la doonayo in dhiigooda la daadiyo 2025. Noo hiili channelkan Aftahan Production, videoga like saar, sii share garee. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Productionna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Soo dhawaada. Aan ku bilaabee, Cabdirashiid Janan ayay dowladdu u xil saartay weerarka gobolka Gedo. Janan xil baa loo magacaabaa la yidhi, magacaabistaas lama shaacin. Bal fiiri khiyaanadan arag. Bal dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud qofka u shaqeeya dhibaatada uu ku nool yahay arag. War qof xil waa loo magacaabi karaa, laakiin why hoos loogu dhigay magacaabista Cabdirashiid Janan? Ilaa iyo hadda ma hayno meel lagu yiri magacaabis hay-adda nabad sugidda Cabdirashiid Janan waxaa loo magacaabay hay-adda nabad sugidda gobolka Gedo. Meel lagu yiri ma jiro. Mararka qaarkood xitaa waxaa la leeyahay nabad sugid looma dhiibina, xasilintaa loo dhiibay. Xasilin iyo nabad sugid wax saasa oo farqiga uma dhexeeyo, laakiin labada magacaabis, ama magacaabista xasilinta ama nabad sugidda, labaduba ma hayno meel lagu caddeeyey, haba yaraatee ma hayno. Marka waay ay dowladdu magacaabistiisa ay hoos ugu dhigtay? War maxay u bahdishay Cabdirashiid Janan? Ugu yaraan muxuu u dhihi waayey, war ma magacaabaysaan haa, officialka dhiga, qof dowladda ka tirsan oo la og yahay aan noqdo? Maye, annagaa ku dhaxnay nabad sugidda, annagaa kuu magacaabnay, maxaa ku falaysaa in warbaahinta lala wadaago? Maxaa ku falaysaa? Annagaa ku magacawnay, orodoo baxo dadkaaga noo soo dil, orodoo baxo dadkaaga noo soo gowrac, annagaa ku magacawnay, qof annaga naga dambeeya ha weydiini, annaga ayaa ku garab taagan, horay u soco. Wuxuu la kulmay ra-iisul wasaare Xamsa, dhegtaa loogu sheegay, orodow inta ka cararay, laba diyaaradood saddex diyaaradood uu hore u watay, magaaladii Beled Xaawo u isgeeyey. Nacaskii canka ka jeexnaa horta fadeexadaasuu dowladda kala kulmay. Laba dhaawac waaye marka, dhaawac dadkaaga soo dil iyo in lagu bahdilo oo xitaa xilkaagii la diido in la shaacay. Balsay u galeen Xasan Sheekh iyo Xamse arag. Markaan ku leeyahay qoladan Xasan Munaafiq la shaqaysta bahdil bay ku nool yihiin, waa noocaas oo kale. Yeelkadeeda ninkii Janan waxaa la yidhi guul keliyaan kaa rabnaa, haddaad guul daraysato calaashaan sida loo galay Warsangeligii Sanaag loo diray, oo marka ay Sanaag iyo Highland dagaal ka bilaabeen dhaawacoodii telefoonka laga dansaday oo kale Cabdirashiid Janan loo galay. War Xasan Sheekh weji male. Qoladii uu xil saaray Puntland inay weeraraan ee dagaalkii Dhaxar galay oo dhaawaca ilaa xilligan aan kula hadlayo Laascaanood ay ku dhibaataysan yihiin. Si lamida Cabdirashiid Janan marka nuucii baa loola dhaqmay, waana Xasan Munaafiq dhaqankiisa waaye, waa caadadiisa, ceebtiisa maaha. Waayahay, dagaalkii uu galay maxaa laga sugayay? Guul. Ciidamadii Jubbaland oo shacabka taageero ka helaya afgembi ku qabta marka go'doonuu ku jira hadda gacanta ciidanka Jubbaland oo qarka u saaran yahay. Gurmudkii ugu cuslaa ayaa la geeyey gobolka Gedo. Ciidankii Jubbaland ee ugu adkaa ayaa ku qulqulaya. Ninkii Janan ahaa oo ku jira, diyaaradihiina waa carareen, diyaaradihiina waa ka carareen. Labay mid noqon doontaa, ilan maamulka Jubbaland waa maamul iska naxariis badan waay. Axmed Maxamed Islaam waa siyaasi naxariis badan. Waad aragteen kuwii Raaskambooni ku weeraray ayuu intuu dharka ka soo bedelay sharfay ayuu ka soo dhoofiyey garoonka Kismaayo. Waa nin aad iyo aad u ixtiraamaya shacabka. Qofka ka gardaran ee ku gardarooda Axmed Madoobe hadduu gacanta kugu dhiga xitaa bini'aadanimada, walaalnimada, soomaalinimada, islaamnimada, wuxuu og yahay miskiin lasoo qalday inaad tahay. Waxaa dhici karta in Janan la masaafuriyaa dhici karto, la yidhahdo warna calaa shaydaan ku yaale, weligaaba waa bahdilneede, na dhaaf. Ilan waxaan ogahay naxariista maamulka Jubbaland, Raaskambooniyaan ku aragnay, maantana Beled Xaawo way ka dhacaysaa. Marka waa yahay, dagaalkii waa lagu fashilmay, Janan waa guuldaraystay, waana la masaafurinayaa. Maxay ku dhacday marka guuldaradan? Mareexaankii la rabay cuqdad ogaadeen in lagu beero Axmed Madoobay ba taageersan yihiin. Dadka maalin walba dabaallo noqon ma karaan. Haddii hadda ka hor Xasan Sheekh uu ka hoos bixiye Mareexaan 2013, Mareexaan 2025 ma waxay noqonayaan sidii hore? No, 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 waa la fahmay Xasan Sheekh inuu yahay nin cayb wada.
Inuu yahay nin takoor wada, inuu yahay nin jinsi nacayb ku dagaalamayaa la ogaaday. Dha marka la arkaa la yidhi, haye, Warsangeli iyo muxuu raba inuu isku dhufto iyo Majeerteen, muxuu raba inuu isku dhufto nimanka la yidhahdo Dhulbahante iyo Majeerteen. Annagu maya, Ogaadeenay Mareexaan iskuma dhufa kartid. Caadaqaato kasta, qaaqla kastoo qayliya, Mareexaan kastoo laaluush loo tuuro, shacabkii waa iska diideen. Nairobi ilaa iyo Gedo shirar waxaa ka socda waaweyn oo Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud runta loogu sheegayo dagaal laga horgeeyo Axmed Madoobe. Mareexaan waa diiday, waa dhabarjab inteeda laeg. Axmed Maxamed Islaam horena waan idinkugu sheegay, isagaa Xasan Sheekh ka adkaan doona. Maalintii Raaskamboonina waa ku yidhi, maantoo Beled Xaawo la joogana waan ku leeyahay. Ma og tahay markuu arkay jabkii Janan ka soo gaaray Beled Xaawo, naxdintii uu ka naxay, xalay wuxuu u qayla dhaamiyey siyaasiyiintii mucaaradka Madasha Samata Bixinta. Yaa Hawiya, Madasha Samata Bixinta iyo kaalay, ilaan ma ogtahay siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta Muqdisho jooga 90% waa Hawiye. Ra-iisul wasaareyaal Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Maxamuud Geelle, hebelkaa Kofi hadduu Alla kuu idmaayo, Shariif Sheekh Axmed, wixii Hawiyaha waa loo yeeray xalay. Axmed waa iga adkaaday, Jubbaland waa ku guuldaraystay, maxaa kuu geeyey? Waa ka soo warrami doonaa shirkii xalay madaxtooyada ka dhacay kadib guuldaradii Jubbaland, kadib war murtiyeedkii Garowe. Wadnahay jareen, wallahi wadnahay jareen. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, Xasan Sheekh wadna xanuunay ku rideen. Odagu jaha wareerka uu ku jiro ma malaysan kartid. Isha ku hay wixii soo kordha xaaladahaasoo idil janalka YouTube-ka Aftahan Production, waa YouTube iftiimiya xaqiiqda. Maanta ha ka fogaanin janalka Aftahan Production, barnaamijyaduna waa isdaba joog. Marka mar kasta muuqaalku uu soo galo, adigoo gaarigaaga wata, gurigaaga jooga ama goobtaada shaqada ayaa daawo kartaaye, isha ku hay janalkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.